Soomaaliyeed u hambalyeena dhammaan meel walba joogaan. Ciid wanaagsan, ciid fidri, kulla caam wa antum bilkhayr. Inkastoo ciidda uu khilaaf soo galo shan dad iideen, maantana dad iideen, waxaan leeyahay kulli maanta anaga iidnay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba joogaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Ilaahay, farxaday ku iiday maanta, inkasta oo xoogaa yar shala khilaaf laga galay, laakiin 80% maanta la iiday. Aad baan ugu tahniyeynayaa, waana ku soo dhoweynayaa si wanaagsan, iyo iiddan iiddeeda kale Ilaahay lagu gaarsiiyo caafimaad iyo si wanaagsan.
Ilaahay macnaha maanta hadduu Ilaahay ciidan nabad Ilaahay nagu gaarsiiyaa ku mahadsan. Inkastoo shalay muslimiinta xoogo wax yaroo khilaaf dhexdooda galay, laakiinsan alxamdulilah, Ilaahay mahadsan. Ninkii shalay iidina Ilaahay u aqbalo, ninkii maanta hadduu Ilaahay iidina Allah u aqbalo. Ciidanna waa yowmul farax. Soonka soonkiisa kale Ilaahay nabad iyo wanaag iyo farxad Allah nagu gaarsiiyo. Intaasaan le insha Allah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta o dhan meel kastay joogaan, ciidul mubaarak.
Meel kasta ay joogaan ay maanta ka ciidayaan. Annakana Ilaahaygoona hanaga aqbalo maarata camaasha wanaagsan oo soo gudanay, maanta u taagannahay kama dambaysteed iyo maarata salaadeedii insha Allah. Inta muslimiina waxaan leeyahay hambalyo. Marka aad iyo aad aynu mahadsantihiin. Inta waxaan ciid wanaagsan ka leeyahay waxa allaala waxay inta muslimiina maanta ciid u tahay iyo intii shalay ciidaba iyo carruurtaydii iyo maaratahay asxaabteydii oo dhan, intii ay taqaano magacayga iyo muuqayga.
Waa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga, aadaa u faraxsanahay. Waxaa dhammaan leeyahay dadka muslimiinta ah oo ciiday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo acmaasha wanaagsan ay soo sameeyeen muddada bisha ahayd. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan. Inta muslimiin ah oo maanta nala ciiday iyo intii shalay ciiday dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan halkaan ciid wanaagsan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Hirshabeelle ayaa ciid wanaagsan aan leeyahay, iyo khaasatan gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa ciid wanaagsan leeyahay.
Halkan waxaan awalan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa maalin aad u farxadeed, waa maalin dadka ay si fiican u ciideen. Inta badan maanta 80% aada loo ciiday magaalada Beledweyne. Marka waxaan insha Allah.
Ummadda islaamka waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ku iidaynaa magaalada Beledweyne maantay ciid aad u wanaagsan. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan si khaasa u salaamayaa oo ciid wanaagsan aan leeyahay hooyaday macaan Xakiim Xuseen Jimcaale iyo ilmahayga. Waxaan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka, ciid wanaagsan aan leenahay.
Maanta waa maalin weyn, waxaan leeyahay waa maalin farxad leh, ciid wanaagsan muslimiinta meel kasii joogan ayaan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan soonkan soonkiisa kale Allah nagu gaarsiiyo basbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo si wanaagsan. Soonkan Allah naga aqbalo. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasii joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah ummadda muslimiinta meel kasta joogto waan ugu hambalyaynayaa ciidda wanaagsan iyo khayraadka inay ka faa'iidaystaan. Waxaan aad ugu sii dardaarmayaa inay khayrkii horey u sii wadaan, inay ka tegin iyo sii daa'imaan insha Allah. Waxaa kaloo aan ugu u sheegayaa ummadda muslimiinta in dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan loo duceeyo, dalka inuu macnaha uu yeesho dowlad wanaagsan oo qawi ah inuu yeesho, oo ummadda isku dumto oo qalbigooda isku dumto oo tafaruq ay wax ka bixiso, si macnaha wadamaka kale ay yihiin inay noqdaan. Khaasatan maanta muslimiinta waxaan u sheegaa meel kasta joogaan inaan u duceyno walaayinhayna Falastiin oo Gaza, inuu Ilaahay uu dhibaatada ka dulqaado oo waddankooda uga dhigo wadda barwaaqa uu yahay, gaalada dhibaatada ku haysta Ilaahay uu ka dulqaado. Dhammaan raahiina waa u hambalyaynayaa, intii shalay iiday, intii shabarga ciida haysta intaba waa u hambalyaynayaa. Qof walbana camalkiida Allah u aqbalo, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Waan u hambalyaynaa dhammaan ummadda reer Hiiraan insha Allah guul iyo dhammaan Ilaahay cadowguu naga xoreeyo, dalka inuu barwaaqa roob Ilaahay uuna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, soonka aan soo soonnana Ilaahay hanaga aqbalo. Sidoo kale waxaan halkan salaan, hambalyo, farxad iyo ciid uga dirayaa dhammaan saaxiibada ee ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan. Waxaan leeyahay hooyo, ciid wanaagsan ayaa ku leeyahay, samihii ziyaada farxad insha Allah.
Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Intaas ka bacdi, maanta kale waa ciid mubaarak, ciid mubaarak ayay noo tahay, maasha Allah. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Waxaan maxay tahay halkan mahad celin ugu diraya, mahad iyo hambalyo iyo maxay tahay ciid mubaarak muslimiinta dhammaan, intii maanta maxay ahaatay ciiday iyo intii maxay ahaatay shalay xaba ku dhacday ee ciiday, khaasatan magaalada Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.